Waxaa ka dhexayn jiray inay isqafaashaan, inay isdilaan, in nin ninka dabagee hebel hebel lagu soo aar abaa ka dhexayn jirtay.
Haye, horey ka adkaatee.
Deetana awowgay ayay qafaashay hooyaday dhalay.
Haye.
Awowgay hooyaday dhashay markay qafaasheen, qabiilkii markaa qafaashay caaqilkoodii ama nabadoonkoodii ama malaaqoodii, Soomaalidu way luqada badan tahay, baa yiri: "Ninkan maanta anaa isku duubay, aniga idil haddaad isaga dilaysaa."
Haye.
Ninkan maanta anaa isku duubay, waxaan idinka codsanayaa inaad maanta aniga wejigayga aad ku sii daysaa.
Waa gartay.
Ninkii buu soo kaxeeyey malaaqii markaa beeshii anigu aan ka dhashay ama caaqilkoodii.
Mm.
Gurigii markuu keenay baa waxaa loo siiyey abaalmarin hooyaday.
Yaa.
Caaqilka ama malaaqaasi waa aabbahay.
Yaa.
Gurigii markuu keenay awowgay, caaqilkii beeshii qabsatay awowgay afduubatay. Markuu isku duubuu yiri: "Haddaad dilaysaan ninkan aniga i dila, maanta hadduu noolaanayaba aniga madaxayga ha ku noolaado."
Mm. Mhm.
Waa loo fasaxay, wuu soo kaxeeyey, beeshiisii iyo gurigiisii buu keenay. Beeshii iyo gurigii markuu keenay ayaa abaalgud waxa loo siiyey ama abaalmarin waxa loo
Godob reeb. Layla, thank you for your subscribe.
siiyey. Godob reeb maaha, waa abaalgud.
Mm.
Qofku badbaadiyey maxaad ugu abaalgudi lahayd adigu, Cabdulqaadir? Qof naftaada soo badbaadiyey.
Dee anigu inanteeda weligay inan nool oo qof nool layskuma abaalguday.
Ha, oo noloshaada dhan baad soo badbaadiyey.
Hablow, ka warama abaalgud inantiina ma u bixin laydeen? Inantiina ama wiilow, inantaada abaalgud ma u bixin layd? Yaa haddaba qof bini aadan oo nool oo isagu wax dooran karaa. Waan u bixin lahaa waa oohinta weligoo ma bixin waa qosolka. Faadima aniga waxaa ma qaato. Inanteeda kama kaftamo. Ku soco.
Abaalmarin ama abaalgud ayaa waxa loo siiyey maadaama uu soo badbaadiyey naftiisii dhammayd. Odayguu soo badbaadiyey inantiisii oo ah hooyaday ayaa loo siiyey abaalmarin sharfid.
Haye. Mhm. Haye.
Uu guursaday hooyaday markaa nin bay soo kala tageen, laakiin awlaadumay soo dhalin. Single mother aan awlaad lahayn markaa weeyaan.
Haye.
Inan yarna way ahayd.
Mhm. Mhm.
Odaygan caaqilka ee aabbahaya la siinayaa waa oday weyn oo markaa 90 sano jira.
Yaa.
90 sano ayuu jira waqtiga.
Oo markaa may u cadayaysaa un isaga markaa?
Waxay u meedhmeedhaysaa. Deetana waxaa dhacday markii la siiyey hooyaday ee uu la wareegay ee uu la aqalgalay, inan bay ugu curatay.
Haye. Haye.
Inankii waxaa ku xigay saddex mataana ah oon anigu ku jiro. Aniga iyo inan iyo wiil ayaa hal mar mataana ahayno dhalanay.
Ma odaygii oo dhalay?
Odaygii 90 jirka ahaa, haa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Saddexdeedii mataanaha markaan dhalanay, aabba sariir buu iska fuulay markaa. Khalaas. Uu itaal gabay, wuu awood gabay, bukaan buu iska noqday, qof sariir iska saaran buu noqday.
Haye.
Waxaa jira wiil aabbahay dhalay oo nin weyna oo hooyaday ka weyn oo geeljira ah oo magaaladaba ku doobiyo dhowrna qofna dilay oo laga boqo qori iska sita.
Yaa.
Nin geeljira ah oo weyn oo aabbahay dhalay oo hooyaday ka weyn
Haye.
oo dhowr qofna dilay oo magaaladaba ku doobiyo oo laga boqo hebel la yiraahdo oo laga dambeeyaa jira.
Faadima codkaagu gaaban yahay. Haye.
Deetana inankaasi wuxuu sameeyaa hooyaday buu u yimaadaa uu dilaa.
Yaa.
Hooyaday buu u yimaadaa uu dilaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Aabbahay markaa maadaama qof weyna ahaa iminkana uu xanuunsanayo, itaal iyo tamar uu kaga celiyo ma hayo oo kama celin karayo.
Haye.
Hooyaday tiyo uur leh, hooyaday iyadoo umul ah, iyadoo si kasta xaaladuhu u jeexjeexeen ma dhaafee uu dilaayo kii kala tuuro ee wax ku dhuftay qoriga dabadiisa ku dhuftay dila uun weeyaan.
Haye.
Aabba maalintii dambe geeriyooday.
Hmm.
Hooyo markaa xoolihii lagu mehersaday 25 halaad ama 25 qaalimood ayay ahaayeen.
Haye.
Aabba maalintii dambe uu geeriyooday. Hooyaday waa loo yimi, waxa lagu yidhi labada wiilna tuur, ee labada habloodna tuur, labada wiilna nasii.
Haya.
Inamadayda nasii, hablahana tuur, haddaad doontid qashinka ku dar, waa dumar awalba dumar waxba may tareen, adiguna na dhaaf.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hablihi saasaa loo tuuri jiray weligeedba. Yaa inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yaa arkay Facebook ilmo yaroo la wareejinayo xashiish dhex yaalo qurux badan oo cas?
Allahaa ah haytuus maqashin.
Saas baa loo tuuraa dadka, moogtahay. Beri mid agteeda deganaantiis weliba ku ridayba. Kuu soco, Faadimoy.
Hooyaday markaa waxay haysay laba wiil oo yaryar oo iyana hooyadood dhimatay oo walaalahayo aabbahay dhalay oo wax yar anaga naga waaweyn. Afarta inana nasiibay dheheen, labadanaad dhashay labadaad haysay, hablahana tuur haddaad doontid qashinka ku dar, adnana dhaaf.
Haya.
Hooyaday markaa waxay tidhi carruurtayda ma kala tuurayo, idinkana idinma siinayo, waan wada haysanaya. Oday adeerkaya markaa wuxuu ku khasbay haddaad doonayso dadkan inaan kaa celiyo dumaashayda ogolo inaan ku dumaalo.
Haya.
Labay u taagan tahay markaa hooyo inay dumaasha ogolaato iyo inay inamada laga qaado annagana ay dee nala tagto.
Haye, dumaashaad ogolaanaysaa dee. Habla maxaad ogolaan lahaydeen? Dumaasha le waa qasab. Waayo go'aan ma lihidba kaleba. Ku soco.
Cabdulqaadir oo dumaashii bay hooyo ogolaatay, adeer bay dumaashay, adeer wuu iska tegey, meeshii baan ka soo guurnay. Waa baadiye meesha, maaha magaalo iyo tuulo iyo maaha, waa miyigii la guuri jiray reer guuraaga ahaa.
Haye.
Magaaladii baanu ka soo guurnay, waxaanu soo degnay islaantii aayada ee kan geel jirkaa dhashay agtooda.
Haye.
Xoolo fiican ma haysano, xoogaa adhiya oo ninkii hore hooyaday furay uu seka ahaan u siiyey iyo in yaroo kaloo adhiya un baan wadanaa.
Haye.
Raashin iyo markaa waxaanu karsano iyo waxba ma wadano. Halkii baanu saa u soo istaagno, anigu markaa ilaa 5 sanaan jira Cabdiqaadir oo markaasay igu tiri hooyo orod u tago eedadaa biyo ka soo cab.
Haye.
Agtoodaan markaa soo degnay. Islaantii baanu ima intaan saa meel isugu turan kuuri eedda biyo isii. Markaasay igu tiri naa biyo layne wacal yahay wacashu dhashayna dhaaf. Waxaan ka xanaaqay markaa caydii hooyaday ay cayday islaantii ciid intaan soo qaaday baan ku shubay.
Haye. Adkaatay. Bad baad gashee. Ku soco.
Geed madheedh ah, geedkan madheedhka ah bay intay soo goosatay ilaa halkaa dhabarka ilaa caloosha igu taxday. Anoo ooyayaan hooyada u imi, hooyay way dishay, way ku cayday, halkanay igu dhufatay. Iska tagnayoo biyihiina may siina, iska tagnayoo aqal Soomaaliga yag yaraayo aan dhisanay baanu iska galnay. Cabdulqaadir oo horey ka adkaanaysaaye habeenkii waxaa noo yimi ninkii geel jirka ahaa ee walaalkay ahaa ee weynaayo hooyaday dili jiray oo qorigiina wata.
Adkaatay wallah. Haye.
Halkaasuu kaloo ka soo galo wuxuu yidhi xoolaha kan xerada ku jira waa la dhaxlayaa.
Haye.
Markaa xoolahan xerada ku jira aabahay markuu noolaabuu qolo kasta intooda siiyo, wuxuu yidhi qolo kastaaba inteeday haysanaysaa aan waxba ha kala dhaxlina adhiga geela maahaan. Hooyo waxay tiri xoolahan agoontaa iskale, midda kale xoolahan inta badan anigaaba saka ahaan laysiiyo iska lahaayo watay.
Haye.
Cabdulqaadir oo gacanta intuu qabtay hooyaday ayuu gacanta saa u maroojiyey. Qarjajajajacdii laftu markay burburaysay waan maqlay.
Yaa.
Gacanta intuu saa u qabtay, waa nin geel jira ah, hooyadii uu ka wen yahay, waa nin xoog weyn, qori buu sitaa. Intuu saa u kala tuuray oo uu gacanta qabtay ayuu gacantii maroojiyey ilaa intay ka jabaysay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy. Waa imse jir hooyadaa?
Hooyo ma weyna markaa, waa dhowr iyo 20 sano.
Inaa lilah. Sorry maam, samuurada ka dhiga. Sorry maam, wallahi waa naxdeen wallah. Haye.
Annagu waanu ag taagannahay, inamadii yaryaraa feer bay la dhacayaan. Mid baa 11 jir ahaayoo noogu weynaa oo hooyo labaday soo korisay ahaa. Feer bay la dhacayaan, itaal kale ma laha iyo awood kale. Annagu halkan aanu ka ooyeynaa. Qarjajacdii lafta caadi baan u maqlaynay. Laftu markay lafuhu isdhaafayeen ay gacantu jajabaysay.
Haye, anaa maqlay hadda, ku soco.
Hooyaday halkan markaa waxay leedahay tolbeelayey, tolbeelayey, tol uma dhowo oo labada qansax way islaayaano, leen baaba u marsano, iskumaba gudbaa. Cabdiqaadirow, islaantii intay soo oroday aabbahay qabay inankan ya dhashay bay tiri: "Allay lehe, baga halkan kula rabay ayaad maanta taalla."
Hooyadaaba ku tiri?
Haa, iyo gabadhay dhashay. Hooyaday waxaan la odhanayo waxaa kaga daran dee qof dhan oo lafi jabtay oo lafaha weliba xoog loo jajabiyey.
Haya guys, hal mar waxaa u ducaysaan inanta hablaha inoo sheekeeya habeen oo dhan meesha inoo qurxisa, Queen Balqiis. Ilaahay ha sharfo, in Ilaahay waxa jecesho dhan uu siiyo, wixii xun oo dhanna uu ka qabto. Aamiin hal mar u dhaha. Ku soco.
Amiin. Deetana halkii marka islaantii uu inamadana waan kaxaysanaya, kuwana waan kaa kaxaysanaya, ciyaalkii wiilasha yaraabaa markaa yaacay. Hooyo halkii galgalanaysa, halkii mantagaysa, halkii ooyeysa ayay ka tageen.
Haya.
Cabdiqaadirow, 3 casho oo dambe ayay hooyo gacantii laadlaaday oo aanay wax kabay iyo kabay iyo dhakhtar midna u tegin oo midna aaggaa ka dhowey.
Haya.
Waxaan xasuustaa inay ilmadu iska socotay, ila kaar baa hayo, xanuun baa hayo. Marka aniga sababtay hooyaday u ooyeyso ma garanayo waqtiga.
Haya.
Ismaligii laftii baa jajabtay, gacantii baa jajabtoo kaar ku haysa.
Cid dhakhtar geynaysana ma jirto.
Ma jirto. Beesha gurigoodaasunbaa ka taagan oo meeshu waa miyi oo waa reer guuraa oo markaasaanu soo agdegnay annagu.
Haya.
Odaygii adeerkay ahaayee guursadayna wuu maqan yaho, magaalo ku maqan yahay. Halkii markaan joogno ayaa waxaa dhacday 2 casho 3 casho kadib bay hooyo inankii yaraa waxay ku tiri: "Waxaad samaysaa carruurta iila sii joog." Kii markaa noogu weynaa 11-ka jiray. "Caruurta iila sii joog oo hablaha yarar walaalada ilaali oo geeljiraha iyo dadka meelaha maraya ka ilaali oo geeljiruhu yuu hablaha yarar kufsan." Meel halkaasaa laygu sheegay nin wax kabaan u tegaya.
Haya.
Way tagtay hooyo, halkii bay nagaga tagtay. Annaga guriga raashin nooma yaal, sonkor nooma taalo, waxaanu karsanaynaa nooma yaalo, carruur layskaga tegay baana.
Haya, subxaan Allah.
Islaantii iyo waxay dhaheen: "Waanu guuraynaa anagu, idinka idiin taala haddaad halkaa joogaysaan iyo haddii kale." Way guureeno. Waxar yar oo markay guurayeen ka soo carartay baa inankii yaraa yiri: "Waxartaasaynu qalanaynaa, inoo soo qabta."
Imse cishadan wax cunin markaa?
2 casho.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Waxartii buu inankii yaraa soo qabtay, waxartii baanu isugu tagnay, waxartii baanu qalanay, dab baanu shidanay, waxartii baanu karsanay, waxartii baanu cunnay. Hooyo markay tagtay beeshii ay u socotay baa lagu yiri: "Halkan maahee, ee ninkii wax kabi jira halkan ma joogee, laakiin reerkiinniiba halkaa soo degay, sii jeedka reerkiina u tag."
Haya.
Aabaheed iyo markaa walaaladeedoo sii jeedka degay ayay hore ugu tagtay. Ilaa xanuun baa wado, kaar baa wado, waxay tiri: "Carruurtiina ha ku noqon, waxaad ku celisaana ma jirto, dee gacantiina waa tan ku kala laadlaadee, bal gacanta soo kaba."
Haya.
Reerkiiba u tagtay. Reerkii markay u tagtay, inamadii abtiyaashay qoryay soo qaateen. "Hadduu noolaado waanu dilaynaa." Aabba awowaa markaa qaqabtay: "Jooga, maya ha tegina, maya ha tegina, maya jooga." Hooyo waa la kabayoo islaan habreertay ah baa naloo soo diro, layiri: "Orod carruurtuu tag." Habeenkii keligayaa halkii seexanay.
Haya.
Maalinimadii dambe keligayaa joogna, 11 jirkaa noogu weyn, saddex mataanaanu ku naho, shan jiraanu nahay. Habaryartaan habaryar baa noo timi. Habaryartayo waxay naga urinaysaa in adeerkeedoo daraadoo kale la dilay. Markaas waxay tirahdaa: "Dhiiggii in adeerkay baa iga keen muuqda, dhiiggii in adeerkay baa iga keen muuqda." Weliba inamada waaweynaan hooyaday dhalay ee ay soo korsatay.
Haya.
Islaantii habaryaroo halkiina caqaabaysabaa maalintii dambe hooyo noo timo, gacantii loo soo kabay. Hooyo gacantii loo soo kabay markii noo timi ayaa waxa dhacday meeshii baanu ka guurnoo meel kaleaanu degnay oo xoogaa naqa. Markaa beeshii markaa meesha degnaydaan meesha ugu tagnay baa noo keenay raashin. Alla waa ilmo hebel, alla waa caaqilka caruurtiisii, alla waa agoontii, sonkor, hadhuurkii, galeygii, bariiskii, baas, adigu raashin baa naloo soo buuxiyey. Raashinkii tiyo naloo soo buuxiyey, hooyo cunto noo karisay oo gaajadii naga ba'day oo Gurigeygii uu barwaaqaysan yaho, raashinkiisaa noogu tuuran yahay, ayaa habeenkii waxaa noo yimi geel jirkii.
Yaa.
Kii geel jirka ahaa ee hooyadii jajabiyey baa habeenkii noo yimi.
Oo muxuu soo doonay?
Way ugu baxdaaba inuuna dhibaateeyo.
Haya.
Cabdiqaadir oo raashinkii iyo dadkii beeshii noo keeneen oo laysku kaya soo saarsaareen oo sonkortu qaali bay ahayd waagaay, sonkortii naloo keenay oo raashinkii naloo keenay oo dee inaanu sanad ugu yaraan haysan karno. Wixii buu gurtay, kama reebi karto, hooyaday hal gacan bay hoosta ku wadataa.
Haya.
Nin markaa weyn oo difaacayo oo ka celinayaana ma jirto.
Hmm. Odaygii ma soo guursaday?
Raashinkii buu raray.
Odaygii soo guursaday aawo?
Magaaluu iskaga maqan yahay.
Iska qaylaa doontay.
No, alaab wuxuu noo soo dhiibaa, sonkor buu noo soo dhiibaa, alaab buu noo soo dhiibaa, nalooma keeno annaga, iyagaa qaata. Lacag buu soo dhiibaa, nalooma keeno, iyagaa qaata. Taleefon ma jiro iyo halow iyo waxaasaa naga maqanaya, waxaasaanu haysana. Waxaa dhacday geeljirkii raashinkii buu rartay. Halkii haddaanu iska joogno habeenkii dambuu soo noqday.
Haya.
Wuxuu yidhi waxaan doonayaa xoolahan inaan dhaxlo, wadaad looma yeedhayo, aniguba wadaadku intaan aqaano aqaana. Markaa xoolaha kan naagahan yaryar waxba naguma laha, xoolahan waa adhigii yaraa ee xerada noogu jiray. Intaa anaga iskale, intaa hebel baa leh, intaa heblo kalaa leh, intaa heblaayaa leh, intaa adigaa leh, intii uu guranayay buu gurtay. Isagaa isku shiikha, isagaa dhaxlaya, isagaa kii dhexlayay ah, wixiiba isagaa gurtay.
Haya.
Xoolihiina markuu gurtay oo aanu halkiis ka joognaa, maalintii dambe odaygii adeerkayoo laga soo buuxiyey naagtu dadka lama hadasho, naagtu kuma rabto, naagtu meelahaasay istaagtaa, naagtu meelahaasay daba gurtaa, balaayo laga soo buuxiyo cabbaysan baa noo yimi.
Haya.
Oo qaylinaya oo ahaa reerkiinaad awalba xoolaha u doonaysay, waxaad doonaysa inaad reerkiinii aanu ishaynay, kuwii aanu ishaynay aad xoola siiso. Waxaa la yidhi dabagurkaa taqaanaa, waxaa la yidhi meelahaasaad istaagtaa, waxaa la yidhi reerkayga ma rabtid, odaygiyo cabbaysan.
Haya.
Hooyo markaa waxay leedahay war shaydaanka iska naaro, bal isdejiyo, aayar u hadalo, miyir u hadalo, intaasaad naga maqnayd, waadna dayacday, waan jabay, waa lay dilay, waa lay jebiyey, mas'uuliyadaydaa ku saaran, carruurtan agoontaa mas'uuliyaddoodaa ku saarna oo aad qaaday, kamaad soo bixin. Sababta laygu yiri waad kuftay adoo meelaha wareegaya. Gacanta iga jebiyeen xitaa waxay ku dhahan way kuftay, iyadoo wareegaysay kuftay.
Yaa. Haya.
Carruurta midda kale maxaa qaawiyey mee dharkii iyo kabihii iyo waxaan carruurta u soo dhiibi jiray.
Hmm.
Markaasay hooyo ku tiri may maanaan arag annaga namay soo gaadhin wax dharana, namay soo gaadhin kaba, namay soo gaadhin weligayo shilin aad leedahayna looma keenin.
Haya.
Markaasuu xoogaa isyar qabtay adeero, uu gartay in meesha khalad ka jiro, aan wixii uu soo dhiibayay sanadkuu maqnaaba aana loo keenin.
Haya.
Cabdiqaadir way socoto, uu iska laabtayo. Maalintii dambe waxaa noo yimi inankii yaraayo markaa 13 sano noo soo gaadhay, kii weynaa oo ay hooyo ku tala jirto ninkanina dayn maaye inay markuu 14 sano gaadho qori ay u soo iibiso.
Inankiinii?
Haa, inankan yar aabbahay baa dhalay, laakiin hooyaday baa soo korsatay.
Haya.
Markii saa loo soo guursadaa loo keeno, hooyadii way dhimato, waa rajo.
Haya.
Hooyadayba markaa hooyo u yaqaana. Hooyo waxay rabtaa markaa inanka yagan yari markuu 14 sano soo gaadho inay qori u soo iibiso oo uu qorigan ugu difaaco.
Haya. Haya.
Gacantii may kabminoo ile mudda iska laadlaadayo, gacantii sidii bay hooyo hoosta ugu seetaayo, hal gacanun bay ku shaqaysaa. Inanka yari ciidan buu noo yaho, haddii xoolaha la raacayo, haddii biyo la soo dhaaminayo, haddii guriga wax looga baahdo, haddii guriga la rarayo, haddii guriga la dhisayo, wuxuu noo yahay ciidan buuran.
Haya.
Habeenkii dambe halkaa waxaa ka soo galay kii masiibada ahaa ee geeljirka ahaa.
Adkaatay. Wiilkii yaraa qori ma loo iibiyey markaa?
May, weli muu gaadh, 13 sano uu jiraa. Hooyo waxay isleedahay 14 sano markuu gaadho aad u iibisid.
Haya.
Halkaa waxaa ka soo baxay kii geeljirka ahaa.
Haya.
Cabdiqaadir waxaa ka soo baxee qori buu iskaga gaadhan yahay, qori ayuu ku gaadhan yahay.
Haya.
Maba dhigaba.
Hmm.
Inankii yaraayo halkaa jooga, halkan jooga buu saa inta ugu qabtay. Buu yiri laba caawa soo kala gal. Islaantan aad u shaqaysaa soo maaha inaad i raacdo iyo inaan saddex intaan kugu dhufto aan halkaa ka baxo.
Haye, ma inankii yaraa?
Inankii yaraa. Oo intaasoo jeer buu isiri kaxayso oo kuwan geelaan raacsanayaa buu odhan jiray oo ay ka baxsadeen. Markaa habeenkaa uu ku qabto qorigii intuu saa ugu qabtay buu yidhi inaad saddex kugu dhufto oon meydkaa ka tallaabsado oon iska tago iyo inaad caawa i raacdo intaad islaantan u shaqayn lahayd.
Haye.
Intaa wuxuu ka dhimanayaa inuu ciidan noo yahay, annaga garab noo yahay. Hooyo intay saa u eegtay bay ku tiri hooyo iska raac, iska raac intuu ku dili lahaayo carruurtiinana ha ilaabi. Inankii yaraayo ooyayuu kaxaystay. Saasuu sii kala tuuray hooyo. Inankii yaraa buu kaxaystay. Inankii yaraa hadduu naga kaxaystay hooyo dhabarkay ka sii dharbaaxday, inankii yaraa way u sii ducayso carruurtiinana ha ilaawin bay ku celcelisay. Uu iska baxay, inankii yaraa buu kaxaystay.
Haye.
Muddo markuu la maqnaa baa inankii yaraa iyo adeerkay dhoofeen. Magaaladu inankii yaraa magaalada la geeyey.
Haye.
Layn bay heleen. Adeerkaygii hooyaday qabay iyo inankii yaraa ee walaalkeena la soo koray Maraykan bay ka xidheen.
Haye.
Maraykan markay ka xidheen, Cabdiqaadir waanu tagnay annaguyo meeshii way nagu cidlatayoo inankii yaraayana caawinayay naga teg oo adeero fogaa oo waxay noo soo diraan nama soo gaadhaanoo waxaanu tagnay gurigii awowgayo ee hooyaday aabaheed iyo abtiyaashayaanu tagnay.
Haye.
Xoogaa haddaanu joognay oo aanu iska ladanahay oo xaafadii abtiyaashayo joogno ba abtiyaashay waxay yidhaahdeen carruurtaada waanu qaadi karnaa laakiin inamadan yaryar ee aanad adigu dhalin, inan baa markaa jiray aanay kii la dhoofiyey maahay mid kale ma rabnee dadkii dhalay u gey. Hooyaday inanka yaray soo korsatay ma rabto inay tuurto oo hooyo tiraahdo ayo anaguna la mid yahay. Iyadoo hooyo arrintii ku adag tahay baa waxaa noo timi walaashayo oo kan geel jirka la sinayd la da ahayd oo islaan weyn oo markaa la qabo carruur waaweyn leh baa noo timi.
Haye.
Waxay tiri waxaan rabaa inaan idin kaxeeyo, inaan magaalada meel tuulo a idin geeyo, aan tuuladan deganahay, halkaasaan wada degaynaa, halkaasaan nolol ka helaynaa, carruurta anaa kula korinaya, waxa weeyaan carruurta iyo hadhow idinka oo dhanna waa laydin wada kaxaynayaa, ina keena.
Hooyadaa baa dhashay markaa?
Maya, hooyaday may dhalin. Hooyaday waxay ku curatayba ka 10 jirka ah, aniga 4ta sane iga weyn. Hooyaday naagtani way ka weyntoo geel jirkii bay la eeg tahay oo walaalaa yihiin, isku hooyo yihiin.
Haye.
Waanu soo raacnay. Cabdiqaadir markaa waxaa la rabaa in annaga nala ka xado hooyo, hooyo keligeed meel la dhigo, hablaha iyaga labadan aniga iyo inanta kale walaashaya la tuuro, inamada la kaxaysto, reerka shaar iyo shixir loo kala tuuro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waanu soo raacnayo waxaanu nimi tuuladii baan nimi. Tuuladii haddaan nimi oo aan xoogaa joognay bay hooyo ku tiri maalin waxaan rabaa awr isiiya aan biyo ku soo dhaansado. Markaase waxay dhahdeen ratiga halkaa ku xidhan ma aragtaa, waa baadiyo reerkiina waagaan isleen jirnaan ka soo dhacnay, kaasaa xalaal kuwa oo reerkiina laga soo dhacay kaasoo dhaanso. Markaase hooyo ku tiri anigu qof wadaado ilaahay garanaysaan ahay oo biyaan ku hooseysanayaan ku soo dhaansanaya, gurigana kitaab baa ii yaalla, awr xaaraana waxba soo saaran maayo, awr xalaala isiiya.
Haye.
Ina yaroo markaa ay gabadhani dhashay oo weyn oo hooyo ixtiraami jiray baa yidhi ina keeno. Labadii awr baa la kaxeeyey, kii xaaraanta ahaa iyo mid xalaalo. Kii xalaasha ah buu hooyo u soo raray. Kii xalaasha ah markuu hooyo u soo raray 4 casho biyo maanaan cabino, gurigayga biyo ma yaalaan, gocogoc biyaa ma yaalaan.
Haye. Caawa dadkaan u sheekeynaba jin baa dadkii community dhugleesha aawe. Anuun baa hayadaa ku haya Faadime oon shekeeyey. 2,100 qof oo hurda mayna daawanayo. Haye.
Deetana waxa dhacday markay awrkii uu soo saaray kii xalaasha hooyo u soo dhaamiyey saa loo
laba kun iyo boqol qof baa ku joogtaa, qof wax soo qoray bus aniga waayeba. Aan sinima meel cidlaad fadhidaa caawa. Yaa ku soco.
Way cashaynayeene gacmahay casho kula jireene.
Ma 2,100-ka qofba?
Haa, hadaloo lagu rufay.
Deetana waxaa dhacday, calaykum salaam aragsan soo dhowo. Waxaa dhacday markaa gurigii markaa nimi islaantii walaashaya ahayd ee na soo rartay, Cabdiqaadir, biyihii bay naga daadisay.
Haye.
Biyihii aanu sugaynay dhowrka casho bay daadisay.
Haye.
Markaasaanu carruur yaryaroo haraadanoo ciiddii intaanu fadhiisanay ayaanu sidii eygii biyihii ciiddii ka raqaynaa.
Haye.
Biyihii baanu ciiddii ka raqnay. Halkaa hadday ahayd islaantii hooyo, islaantii kale waxay qanjaha ka mudmudo, waxay qanjaha ka mudmudo. Maalintii dambe gacan bay xitaa isku qaadeen.
Haye. Haye. Shaashadda cid garaacaysana waan waayey, cid hadlaysana waan waayey. Waxaan sii keligaa baa meesha fadhiya, khadka ma kaa xun baan is dhahay. Ku soco.
Waxay sheekadii sii adkaato, waxay maalinba sii adkaato. Inankayagii yaraa $150 buu noo soo diraayo, nama soo gaadho annaga.
Haye.
Caleen madow baa naloo ka keenaa iyo sonkor yar. Cabdiqaadir oo hooyo maalintii dambe dadkii beeshii xaafadday u tagtay waxay tiri sakaa soo dhaweyd, xoolaha sekada isiiya bay tiri. Waxaad isiisaan sekada xoolaha, carruur yar oo agoonaan hayaa, xoolo uma hayo, sekada sanadkan ha la isiiyo.
Haye.
Sekadii baa la soo siiyey oo loo soo ururiyey. Sekada markay soo iibiso maxay ku soo samaynaysaa bay idinla tahay?
Ma annagaa naqaanahe.
Sekadii baa loo soo ururiyey. Sekadii markii loo soo ururiyey ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir, walaalkay waxay ku tiraahdaa mid markaa kii la kaxeeyey hoos uga yar oo markaa soo gaadhay 14 sano oo kuri xoogle ah ba waxay ku tiraahdaa, war hablaha yaryar ee walaalada ilaali.
Haye.
Adigu hablahaas uun maalintii oo dhan intaan xoolaha ku maqanahay iyo intaan meel kale jiraba hablahaas uun ilaali.
Haye.
Habeenkii markay noo timaado way nala sheekaysataaye waxay tiraahdaa, hooyo maanta maxaa idinku dhacay? Maanta maxaad aragteen? Maanta maxaa laydin yiri? Maxaad dareenteen maanta? Hooyo naga war haysa weeyaan.
Haye. Qorigani muxuu la soo wada qoraya? Haye.
Cabdiqaadirow, islaantani caruurteeda, islaantan walaashaya ee waaweyn, caruurteeda carruur la walaala ah ayay waxay ku tiri gabdhahaa yaryar taad qabataanba tacaddi u geysta.
Yaa.
Caruurtan markaa ay odhanaysaa waa inamo waaweyn oo 19 jiro, 20 jiro ahoo garhkii markaa hareerigii ku dhigay.
Haye.
Annagu 8 sanaanu jirnaa, 7 sano, 8 sano.
Haye. Ka dhanaasaday tiri.
Hablahaa yaryartaad qabataan indhaheedu wax kale ha arkaan.
Haye.
Hooyo markaa waxay tiraahdaa inanka, waxay ku tiraahdaa hablaha yaryar walaalada ilaali, hablaha yaryar walaalada daba soco, adigaa ka mas'uula. Iyo markaa labadii kale aniga ila dhashay hooyaday dhashay iyo kii aabahay dhalay hooyaday soo korsatayba, saddexduba annagun bayna ilaaliyaa.
Haye. Haye.
Maalintii dambe bay way seexdeen, inamadii yaryaraabaa seexday. Waa maalinimo, waa duhuroo casarna lama gaadhin, way adkaanaysaaye gudihii bay galeenna way seexdeen.
Yaa.
Inamadii yaryaraa, inankii yaraa ee walaalkaya 14-ka sano jiray, mid ka yaroo jiray 11 sano iyo kii annaga nala ekaaya mataanka ahaaba way seexdeen.
Haye.
Aniga iyo inantii yareeda walaashay waanu soo jeednaayo halkan aanu iska ciyaarayna, inantii yareedunbaa xagga dambe ka laabatay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan maqalnay qaaq iyo buquuq inantii yareed oo leh.
Faadimo, adigu maad ka laabatid xagga dambe. Haye.
Inankii walaalkay ee hurday dee niyaddana waxbuu ku hayay. Inamadan yaryarina markay noo imaanayaan, wiilashan markay noo imaanayaan iyagoo qaqaawan bay mararka qaar noo iman jiray, iyagoo bilaa marya ah bay mararka qaar guriga oodiisa soo istaagi jireen. Hooyo markaa waan u haa, hooyo markaa waan u sheegi jirnay, hooyoy markay hooyo noo timaado fiidkii aan u warramayno na wareysanayso hooyo, waan u sheegi jirnay hebel baa halkaa yimi isagoo qaawan, hebelkaa kalaa yimi halkaasuu qaawana.
Ma mudhaba?
Waxa uuna sheegi jirnay markaa inamada waxay ku odhan jirtay, hooyo hablaha aad u ilaaliya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Idinkoo 8 jiraad aragteen wixiiba?
Haa.
Ma taqaaneen markaa?
Ma naqaano.
Haye, wax lagu ciyaarad u haysataan.
Alcaabkii carruurtaan u haysanaa.
Haye.
Deetana waxaa dhacday lagu dhufay.
Deedna waxaa dhacday inantii yareed buquuq jaqaaqdeedii baan maqalnay.
Haye.
Inankiiyo dee niyadda ka soo jeeday iyo anagiyo waxayagiiba hal mar baan orodnay.
Haye.
Waxa meeshii ka cararay markaa inan weyn oo dee garhkii hareerigii ku dhigay ilaa shaarubihii, adigu markaa 18 sano, 9 sano ilaa 20 sano aan markaa ku qiyaasayo.
Haye.
Kii yaraayo walaalkay 14 jirka ahaa uu baacsaday, uu cararay, uu baacsaday, uu qaawan yahay. Shay ma xidhna, walaa garan, walaa surwaal, walaa shoorti, shay ma xidhna, waa sidii lagu dhalay.
Haye.
Uu baacsaday, uu eryaday, uu eryaday, uu eryaday, uu eryaday. Wuxuu galay isagoo u eryanayay guri odayaal ku shirayeen oo macakayar ee la baacsanaya qaawan aabihii fadhiyo oo adeeradii fadhiya.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Inankii yaraayo walaalkay 14 jirka ahaabaa lagu soo wada jeestay. War maxaad u eryanaysaa? Walaashay buu kufsanayey. Adiga maxaa kufsiga ku baray? Isagii bay ku soo jeestay.
Ma ilmi yaraa?
Adiga haa, adiga maxaa kufsiga ku baray? Yaa ku yidhi waxbuu kufsanayay?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Inankii yaraa baa la soo dilay, Cabdiqaadir, waxaa la soo dilay inantii yareeda walaashay. Waxba horta umuu geysan tacaddi, laakiin dhagax baa dhulka yaalay, dhagaxii buu madaxa ugu dhuftay. Inanteeda markaa waa koomay ku jirtaa, way suuxsan tahay. Oo markay qaylinaysay wuu isriyey qaylinoo madax buu wuxuu ugu dhuftay dhagax buu madaxa ugu dhuftay.
Haye.
Waa inanteed baa meeshii laga soo qaaday. Inanteed waxay yeelatay suuxitaan inay hadda dhacdo, hadhow dhacdo, berri dhacdo, saa dambe dhacdo, mar kasta ay iska dhacdo.
Bal musiibada Ilaahay baan ku dhaariyey. Yaa bal musiibada waxa sheeke laga sheekeynaya ma maqasheen? Wiil bay waxaas ku dhaceen 24-ka saac waa inan gabadh bay ku dhacday, gabadh, gabadh, gabadh. Imise gabdhood baa caawa xilligaa dhibaataysan oo dhibaatada ku jira? Bal qiyaas adigu. How much?
Malaayiin.
Hee.
Deetana hooyaday habeenkii markay timi waxay istiri noloshani nolol maaha. Xoolihii sekadii aroortii iib geysay. Cabdilqaadir waxay ku soo iibisay qori AK-47kii dhici jiray iyo rasaastiisii ayay hooyaday soo iibsatay.
Wala waa fariid iyo bille iyo tele. Gala dagaalka ku soco.
Qorigii markay soo iibsatay ayay waxay bartay inankii yaraa ee 14 jirka ahaa, waxay bartay sida loo rido, sida loo rido, sida loo cabeeyo, sida ammaanka loo furo, sida ammaanka loo xidho, sida waxay bartay qorigii bay bartay intay ka taqaanay.
Magacii wiilka yar?
Maxamed, Maxamed ma idhaahda Maxamed.
Fiisi Maxamed, Maxamed samuurada ka dhiga. Faadima odaygeeda magaceeda bay sii la doonatay. Ku soco.
Odayayga Muusa la dhahaa lagugu dhufay.
Hay hay.
Deedna waxa dhacday qorigii bay bartay. Maxamed waxay bartay qoriga sida loo furo, sida loo xidho, sida loo rido, sida rasaasta loo geliyo ayay bartay.
Haye.
Maalintii iyadaa wadata markay xoolaha soo dhaansanayso, markay meelahan dhowdhow, marka ay meel fog naga aadaysana inanka yar bay uga tagtaa. Waxay tidhaahdaa wixii aaggaa kuu yimaada dhiigoodu waa kuu xalaal.
Haye.
Hablaha yare walaaladaa difaaco. Maxamed yar aad buu noo jeceliyo, aad buu noo ilaaliyaa, aad buu noo koolkooliyaa.
Maasha Allah. Inaan hablahooda jeclay ma nin baa? Hablo mise wiilal baa idinla dhashay? Ala inantaanu wiilla dhan waa abaar waay. Yaa Ilaahay naguma keenee inanteeda aniga saa cidi u eegi kari mayso. Ku soco.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa inankii yaraayo walaalkay ee dhoofay wuxuu noo xoreeyey brocess.
Haye.
Brocess wuxuu u xoreeyey carruurtayadii oo dhan iyo hooyaday.
Haye.
Faamilka qayb ka midana wuu xoreeyey.
Haye.
Aabaas adeer baa soo hadlay, wuxuu yidhi carruurta waan kaxaynaynaa iyo adiga xoolaha soo iibi magaalada kaalay.
Haye.
Hooyo waxay tiri reerkiin oo dhanba idinma aaminayo, tuug baa tihiin, xoolahayga hadda haddaan iska iibiyo oo aad waxba samayn weydaan yaa ka mas'uula? Soo anigu halkaa ku soo dhici maayo.
Haye.
Cabdiqaadir oo adigu markii dambe odaygii waa yimi, xoolihii hooyo bar bay iibisay, waxayagiiba waana la raray, magaalo weyn baa nala geeyey, gurigu uu adeer dhistayoo guri aad u weynoo dhir ku beeran tahayoo bangalaa baa nala geeyey.
Haye.
Hooyo waxaa lagu yidhi soo bax. Marka adeer wuxuu iska dhigay inuu isagu barseeska noo wado, lacagta 150-ka inuu isagu noo soo diri jiray, la cuni jiray, la lunsan jiray. Laakiin waxaasoo dhan inankii yaraa walaalkay hooyaday soo korsatay ee waagii geeljirku naga kaxaystay Baa soo samaynaya oo aan welina ilaabin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxay samaysay hooyo, waxay tiri: "Anigu gabadh yaroo xanuunsanaysa oo hadda iyo hadhowba dhacda baan haystaa. Gabadhan yarna iska geyn maayo dhul gaalo, laakiin haddii cid la kaxaynayo oo weliba wiilkaa yaraan anigu soo korsaday oo carruurtan walaalkoodaan ku aaminaya, gabadhan yar iyo labadan wiila yarar ha kaxeeyo."
Haye.
Waana la kaxeeyo, Kenyaanu tagnay. Waxaana la socotaa oona kaxaysay islaantii biyaha naga daadin jirtay, walaashayo ahaydana soo rartay waagii awrka noo diiday.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Dadka maxaa cuqubadan idinku riday? Cuqubada garidho baa idinku dhacdee. Haye.
Caruur ay dhashay, carruur ninkeedu dhalay, ilaa afartaneeyo qof ayaa baroseyska ku jira markaa.
Haye.
Cabdiqaadir, guri baa naloo kareeyey. Wiilkii raay walaalkay baa biilka noo soo diraya. Iyadu waxay ku baxaysaa magacii hooyaday, inay hooyo noo tahay ayay nagu kaxaynaysaa.
Waay hooyo looga reebay marka?
Hooyo inantan yaree dhacdhacaysa ee neerfaha qaaday ee ninku madaxa dhulka ugu dhuftay ayay u joogta. Waxay tiri: "Gabadhaa yar ayaan quraan iyo cilaash kala daba laabanaya."
Alla hooyo, ilaaha hooyo daa yaa rab. Alxamdulilah. Haye hooyo.
Markiina la geeyey, islaantiina loo geeyey, horta waxay noo bilowday kii tacaddi ahaa.
Haye.
Waxay bilowday inay dad igaga dhadhajiso halkaa xusulka iyo iskaga laabato gacanta, maarata iska laabatadaas oo laabatada gacanta saa u soo laabmaysa
Ha.
ayay dab igaga dhadhajisaa.
Haye. Dab ah.
Haa.
Acuudu
Inankii yaraaye Maxamed isagaa cuntada noo kariya, isagaa timaha ii maydha, iguma haleeya inaan anigu maydho, isagaa ii feedha, isagaa hawsha aniga lay diro qabta, isagaa booskii hooyo noo buuxiya. Markanay idilayso uun baanu iga qaban karayno, waa ilmo yare, laakiin wax kasta isagaa qabta.
Haye.
Waxaanu tagnay baroseyskiiyo safaaraddii baanu galnay. Safaaraddii markaanu galnay, waxaa jirta qol banaan, qof banaanka la joojiyo la yidhaahdo waan soo korsaday, oo banaanka safaaradda la joojiyo. Yaa la joojinaya banaanka safaaradda?
Haye. Bar soo qor, ayaa la joojinaya matamaandho anugu adan Faaduma adaa lagu istaajinaya kolley. Haye.
Waxaa la istaajiyaa banaanka safaaradda.
Adiga?
Haa, magacaygiina waxay ku gelisay gabadh ninkeedu dhalay. Inankii yaraaye walaalkay intaasaa ka go'an, mana hadli karayo. Anigu banaankaasaan istaagaa, dirac yar baan xidhanahay. Waa Nairobi meeshu, maalka waqtigaa aad bay u qabowdahay. Xijaab yar baan xidhanahay, waan qarqarayaa, banaankaasaan taaganahay intay soo baxayaan oo dhan. Hadhow markay soo baxaanna waa laysoo kaxeeyaa, gurigaa lay keena.
Haye.
Sawiradii baa bigjaradii baa nala ka qaaday. Aniga markaa laygama qaadin, intii kale oo dhan baa bigjaradii laga qaaday. Gabadhii magacayga lagu waday baa laga qaaday. Bigjaradii waxaa loo diray Maraykanka.
Waaba inkaar kale. Haye.
Bigjaradii markii Maraykanka loo diray ayaa waxaa dhacday interviewgii baa la soo gaadhay. Interviewgii markii la soo gaadhay, inamadayadii yaryaraa la xereeyey. Maxamed muxuu sameeyey kula tahay, Cabdilqaadirow?
Wallaahi ma aqaano. FIFA Maxamed samuurada ka dhiga guys. Dee uu ku badbaadinaya waree Maxamed. Waan ilowsanaa Maxamed baa ku badbaadinaya miya? Maxamed samuurada ka dhiga.
Maxamed wuxuu yiri
Faadimo waxay rabtaa caawa magaca odaygeeda inay nasho, laakiin waa magacii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga ku saliya. Haye.
Cabdiqaadirow, Maxamed wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi: "Run sheeg, waxaan ku weydiinana runta nooga sheeg." Wuxuu yidhi: "Ma doonaysaan inaan runta idiin sheego?" Haa. Annaga horta gabadhani hooyadaya maahe, waa walaashayo.
Waa kow.
Hooyadayo gabadh xanuunsanaysay kaxaysay, Etoobiyay aado, Etoobiyay jirta.
Waa labo.
Aniga hooyaday maahe, caruurtan walaaladay ayay dhashay. Aniga hooyaday way dhimatay, laakiin iyada ay soo korsato booskii hooyo ii buuxisay.
Waan gartay.
Inantayadii Faadumana bannaankay taagan tahay oo gabadhan sawirkeeda ku gashay magaceeda lagu wadaa maaha walaashayo.
Haye.
Midda kale, islaantan walaashaya wayna dishaa oo wayna gugubtaa, oo walaashaydan bannaanka hadda taagan way gubtoo dabbay halkaa kaga dhejisay.
Walle waa fariid iyo bille. Haye.
Marka haddaad runta doonaysaan, annaga broseska iyagu waa kaa.
Haye.
Nin baa loo yeedhay oo lagu yiri soo geli gabadheera banaanka taagan, oo waa lay soo geliyay. Waxaa laygu yiri waa layga ilaalinaya walaalkay, qol kalaa layla galay. Noo waran baa laygu yiri magacaa.
Mm.
Magacaygii baan sheegay. Gabadhan islaantani maxay idiin tahay? Waa walaashay. Hooyadii meeday? Itoobiya jirtaa. Gabadh yar oo walaashay xanuunsanaysa bay Itoobiya kula maqan tahay.
Haye.
Maxamed maxaa isku tiri? Maxamed waa walaalkay, aabahay baa dhalay, laakiin hooyaday baa soo korsatay. Isku af baan noqonay wiilkii yar ah.
Haye. Mhm.
Isku af markaan noqonay, nabarkii nabaradii dabkay ku dhadhajin jirtay baa la arkay, wixii oo dhan baa la arkay. Islaantii baa loo yeedhay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Waxaa lagu yiri horta waa qodobe, carruurta tan wiilkan turjumaanka ah baa kugu dul waardiyeynaya, mar dambena ma taaban kartid lamana hadli kartid.
Haye.
Waa qodobka labaadee, broseyskiinii oo dhan waa la joojiyey, leanna sawiradii Maraykan loo diray, sawirro aan sawirkii Faadimo ay ka maqan tahay ayaa la diray.
Allahu akbar.
Mar safaaraddii Maraykanka wixiina inta xaggaa jawaab laga helayo, wixiina oo dhan waa la joojiyey.
Haye.
Wiilkii baa nagu dul waardiyeyn jiray, wixii oo dhan waa la kansalay. Sawiradii baa dibna loo ka qaaday, sawiradii baa la diray. Aniga iyo Maxamed iyo walaalkay keliyaataana la qaaday.
Maasha Allah. War samuurada maasha Allah ka dhiga. Wallaahi xaqii baa dilaacay. Haye.
Waxaana loo geeyey inankii walaalkayo ahaa ee lacagta noo soo diri jiray ee boroseyska noo xoreeyey oo guri weyn noo sii goglay.
Maasha Allah, walaaltinimadu waa weel. Haye.
Wuxuu noo soo dhaweeyey sidii madaxdii airportka noogu yimi, gurigii uu noo sii diyaariyey, uu noo sii goglay, iskuuladii buu nagu daray. Wuu shaqeeyaa, cuntada isagaa noo kariya sidii carruur yareer buu intuuna kiciyo buu yidhaahdaa cunteeya, xilligan seexda, xilligani waa xilligii iskuulka. Islaantii markaa maadaamay inanka noo dacwoonaya walaal la ahayd, waa la soo qaaday keligeed. Dadkii kale kuwii dhashay, kuwii ninkeedu dhalay, wixii ayna daba waday iyagoo 40 gaadhaya way wada daateen.
Haye, maasha Allah.
Islaantiina looma keenina, inankii walaalkayaana haystay.
Haye.
Waxbarashadii buu nagula dadaalay. Inankii yaraay markaa mataanka ahaa, Cabdiqaadir, oo islaantu nagu dirtaa wiilkan walaalkiina ma aragtaan hebel ee lacag buu idinku qaataa.
Ma kii idin keenay?
Haa, waxay nagu diraysaa kii mataanka ayaa aniga ila mataanka ahaa bay waxay ku diraysaa kiina keenay. Kan hebel ma aragtaa, lacag buu idinku qaataa. Lacag miyuu ku siiyaa kaasha? May, ima siiyo. Lacag buu idinku qaataa, lacagtiina isagaa lunsada.
Haye.
Waxaad samaysaa iska celi, nin baa tahay.
Bal masiibadan eega. Haye.
Cabdiqaadir oo inanka yaraa say noogu diraysay, inanka yaraa gurigii buu ka soo dhaxay, inanka yaraa khamri buu bartay, inanka yaraa noloshii buu ka dhacay, inanka yaraa wuxuu iska noqday dib jir, timihii baa ku baxay, meelahaasuu dhacdhaca. Waa mataankaygii, mataantaydiina waa tan xanuunsanaysa, ninku madaxa gidaarka ugu dhuftay, hooyo meelaha la silcayso, marba dhakhtar bay geynaysaa iyo marba cilaash.
Hmm. Haye.
Inamadan yaryar ee nahaya, kanna keenay iyo kan kale guriga isaguna nagu hayaa, aabahay uunbaa dhalay, hooyaday way soo korsato, waa raj iyagu.
Haye.
Iyagaa laakiin aabe hooyo wax kasta noo buuxiyo meesha nagu haya.
Haye.
Waxaa dhacday maalintii dambe uuna kaxeeyaa inanka walaalkay ee weyn, sabtida iyo Axadda uuna kaxeeyaa, webiyaduuna geeyaa, meelahaasuuna soo daawasiiyaa. Wuxuu israahdaa yay boarding dareemin, yay dareemin inay ciil ku soo koreen, yay dareemin in hooya ka maqan tahay, yay dareemin inay agoon yihiin, wax dhibaato ayay dareemin. Mar kasta wuxuu ku dadaalaa inaan anagu faraxsannahay.
Maasha Allah. Haye. Hmm.
Maalin baa markaa inanka yaraa isagu toos buu inooga tago, noloshu ka dhacayo, annagoo meel kula ballannay oo aan webiga joogno baa khamaarkii madaxa ii saarnaa iga dhacay.
Haye.
Inankii walaalkayoo cabsan, Cabdiqaadir, oo timuhu ku baxeen mataankaygii oo garhku ku baxay oo siduu u eegyahay aad ka naxayso, maa intuu soo ag istaagay buu yiri walaal soo ma ogid inaan ku ilaashado, timaha saaro khamaarka.
Maasha Allah. Waa uuna cabsanay ka waran.
Xitaa hadduu cabsan yahay, xitaa hadduu cabsan yahay inanku walaashii inay isqaawiso ama wax xun samayso ma ogola.
Maasha Allah. Waa geesiga wey la garanayo wey ku soco.
Walaal soo ma ogid buu yidhi inaan ku ilaashado, madaxaaga dedo oo khamaarka saaro madaxa.
Haye.
Markaasaan intaan ooyaan ku uri aniguba soo ma ogid inaan ku ilaashan jiray, Anigu soo ma ogid inaan kugu faani jiray? Anigu soo ma ogid hadda inaanan odhan karin wiil baa ila dhasho mataan ah, aad sarkhaan noqotay oo saad ii ilaashanaysaan kuu ilaashan jiray? Inankii kelmado saasoo badan baan ku idhi. Cabdiqaadir uu cabsanaa, uu ooyey, meeshii buu nagu raacay. Wuxuu yidhi hadda i kaxeeyo, garhka iyo timaha iga soo jara. Garhka iyo timihii baan ka soo jarnay, uuna raacay. Kelmadihii maalintii aan ku lahaa baa Ilaahay ku soo hadeeyey.
Haya. Ah.
Inankii yaraa Ilaahay uu noo soo hadeeyey, uu noo soo noqday. Balwadii iyo wixii islaantii wixii ay ka dhaadhicisay uu iska daayey. Waxaan noqonay markaa dad siman oo isku duuban.
Haya.
Iskuulkii baan dhiganay oo iskuulkii markaan dhiganay oo aan jaamacaddii markaa aan badh dhigtay oon badh isku diyaarinayo oo aan faraxsanahay oo walaalkay uu guri diyaarsaday oo uu rabo inuu guursado, inankii weynaayo waddankana keenay weeyaan, oo uu rabo inuu guursado oy gabadh sheekadii soo dhammaysteen.
Haya.
Cabdiqaadir, way adkaanaysaaye. Oy gabadh sheekadii soo dhammaysteen oo uu leeyahay iminka waan idin soo koriyey, iminka waan idinku soo tabacay, iminka laga bilaabo waxaan rabaa inaad idinku isku filnaataan, iminka waxaan rabaa inaad idinku shaqaysataan, hadda waxaan doonayaa isku filnaansho aad gaadhaan, uu walaalkay leeyahay. Oo maantoo kale ay tahay gabadhii uu guursanayay inuu hooyadeed iyo aabaheed guriga ugu tago oo soo barto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa soo socdaa? Faadu ma adkaanaysaa?
Ay adkaanaysaa.
Guys, adkaate samuuradda ka dhiga, adkaate bis wax kale ha soo qorina.
Ma guurnaa?
Maxaa soo socda laakiin? Haya.
YouTube-ka ma u guurnaa?
May caawintana may asxaabta oo la jooginaa naxdin bay maraysaa. Waa walaaltinimadan ku ooyey. Wallahi waan ku ooyey wallahi.
La joog.
Waaba intii ugu naxdinta badnay sheekada dhan bay la caawinta waday. Yaa.
Oo uu doonayo inuu soo barto sodonkii iyo sodohdiis gabadha uu doonayo, gabadha markaa in badan wada socdeen, aada isku jeclaayeen. Gabdhahoo dhani, Cabdulqaadir, oo markuu ku yiraahdo carruur yaryar baan korsadaa oo walaaladay ah, ee ma iigu qaadanaysaa carruurta? Gabadhina ma rabto nin carruur ka daba yaacayso. Inantaasunbaa markaa kaga soo hadhay hablihii. Inantaasay isjeclaadeen, xidhiidhkoodii waa soo dhammaaday, arrinkooda guur buu marayay. Maalintaas wuxuu diyaar u ahaa inuu hooyadii gabadha hooyadeed iyo aabaheed la kulmo, soo barto si uu meherku u dhaco.
Acuudu billaahi.
Wuu sii labistay. Cabdiqaadir oo aad baan u jeclaa, aad buu ii jeclaa, waanu sii labisay, isteelka waan ka sii hagaajiyey, hadiyad buu sii qaaday, isagoo faraxsan buu gaadhigii kaxaystay, uu baxay. Gurigii baan joogaa markaa anigu.
Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Markuu baxay walaalkay, markuu baxay oo uu cabaar sii maqan yahay oo aan ku faraxsanahay arooskiisa, aan ku faraxsanahay maanta inay tahay farxaddii sheekadii shukaansigiisii inay halkii u dambeysay marayso, uu nolol cusub iyo guur gelayo, oon aada ugu faraxsanahay, oo aan ka fikirayo meherkooda suu u dhici doono, oo aan ka fikirayo arooskooda suu u dhici doono, oo aan diyaar garoobayo inaan soo dhaweeyo nolosha cusub ee walaalkay.
Haya.
Ayaa waxaa ii soo dhacay taleefon.
Laa xawla walaa quwwata illaa billaahi al-caliyyil cadiim.
Waxaa ila soo hadlay inan Soomaaliyeed. Inanku waa walaalkay saaxiibkiis. Wuxuu ka shaqeeyaa dhakhtarka qaybta emergency-gu la shaqeeya.
Haya.
Uu isoo wacay inankaasi markaa lambarkayga uu hayay. Wuxuu ahaa qof aad ii jecel oo aad ii daneeya, laakiin waxna iimuu sheegan, kamana aan dareemin. Laakiin qof markasta aad ii jecel oo ku fikiraya inaan qoftiisa mustaqbalka noqon doono, saa ahaan ii ilaashada ayuu ahaa. Taleefon buu ii soo diray.
Acuudu billaah, teleefonka iga daa, igu soo celcelin maanta dhan Faadmoy, wadnahaadii goysay.